Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Halkani waa Hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama. Waxaa garabkayga fadhida Khadra Cumar Samriye oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada ah ee Boorama iyo Hal Doolar, taasoo maalintii shalayta ahayd si rasmiya xafladda shaacinta loogu qabtay Hotel Rays ee isla gudaha magaalada Boorama. Khadra Cumar Samriye waxa ay dhalatay sanadkii 1990-kii. Waxay ku dhalatay Boorama. Dugsigoogii hoose dhexe waxay ku qaadatay isla magaalada Boorama. Waxay dhigan jirtay dugsigeegii hoose dhexe ama ay kasoo baxday dugsiga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi ee gudaha magaalada Boorama, ama loo yaqaano Labantariga. Wixii intaa ka dambeeyey waxay u wareegtay Hargeysa. Waxay kasoo baxday dugsiga sare ee Sunshine ee magaalada Hargeysa sanadihii 2006-dii, 2007-dii. Wixii intaa ka dambeeyey Khadra Cumar Samriye waxay usoo wareegtay magaalada Boorama. Waxay gashay Jaamacadda Camuud. Waxay ka baxday kuliyadda business accountingka ama xisaabaadka iyo ganacsiga wixii la xidhiidha. Sanadkii 2011-kii ayay Jaamacadda Camuud dhammaysay. Khadra Cumar Sabriye intaa wixii ka dambeeyey waxay kasoo shaqaysay meelo badan, sida ay ka mid tahay Burco University campuskeyga magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa ay ka shaqaysay Khadra Cumar Sabriye meelo kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin Borama Nation oo ahaa shirkad isgaadhsiinta ah oo ka howlgeli jirtay Somaliland, oo waqtiyadii dambe iyadu shirkadaasi musalaftay. Sidoo kale Khadra Cumar Samriye waxay ka shaqaysay UNICEF, hay-adda UNICEF u shaqaysay oo Awdal markaa ay ka howlgelaysay. Sidoo kale iminka Khadra Cumar Samriye waxay ka shaqaysaa Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee gobolka Awdal. Khatra, marka hore barnaamijka waan kugu soo dhaweynaya. Bal taariikhdaada yaro horeyntaareen aad taataabtay, maxaa ka tegeed ku dari lahayd?
Waad mahadsantahay sida fiican aad iisoo casuumtay, wanan kaaga mahad celinayaa. Informationka aad bixisay horta wax badan kamaad tegin. Sidaad sheegtay, waxaan ku dhashay magaalada Boorama xilliga aad sheegtay. Waxbarashadayda waxaan ka bilaabay dugsiga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Sheekh Cumar Qaadi ee loo yaqaano Labantariga. Dugsigaygii sare waxaan u wareegay Hargeysa. Waxaan dhigan jiray iskuulka Sunshine First School Hargeysa. Waxaan ka baxay 2006-dii, 2007-dii. Waxaan usoo guuray Booramaan, dib ugu soo laabtay. Jaamacadda Camuud baan bilaabay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay 2011-kii Faculty of Business and Public Administration. Waxaan shaqadaydii ugu horreysay ka bilaabay markii aan qalin jebiyey isla 2011-kii campus Jaamacadda Burco campus ay ka furatay magaalada Hargeysa. Waxaan u shaqaynayay muddo 2 sano ku dhadhawaada. Dib baan usoo guuray, aan Boorama ugu soo noqday. Waxaan ka shaqaynayay, usoo shaqeeyay shirkadii Nation Link Telecommunication. Waan ka tegey, waxaan usoo shaqeeyey hay-adda UNICEF. Mashruucay wadeen baan u shaqaynayay sanad iyo waxoogaa. Mashruuca kadib waxaan usoo shaqeeyey qolo la yidhaahdo Daus Company oo iyaguna aan xisaabyaha gobolada galbeed ka ahaa. Kadib haddana waxaan usoo shaqeeyey Shifa Company, waa kambaniga gobolka soo saara biyaha. Kambaniga muddo markaan usoo shaqeeyey isagana waan ka tegey. Iminka waxaan ka mid ahay shaqaalaha gobolka Awdal ee wasaaradda ganacsiga ka howlgala.
Intaas kolley waxay ahayd uun in yaroo hordhaco bal taariikhdaada saad usoo noolayd iyo intaas ka sheekeynaysay. Khatra, shalay urur baad xaggan kaga dhawaaqdeen Rays Hotel, ururkaasood ugu magac darteen Boorame iyo Hal Doolar. Bal marka hore Khatray, waxaad warbixin ka bixisaa ururkiinan Boorame iyo Hal Doolar, waxa aad doonaysiin inaad qabataan, fikirkan waxa inagu dhaliyey, iyadoo xitaa fikiro badan oo kaloo lays odhan kara bulshada magaalada Boorama way u baahnayd oo aad baaba loogu baahnaa aad keeni karayseen. Fikirkan noocan ee Boorame iyo Hal Doolara maxaa idinku dhaliyey?
Markii abaaraha ba'an ay ka dhaceen xeeb, yacni sidii looga fal celinayay ee yacni contributionada loo gelayay ayaa waxyaabaha ugu weyn ee fikirka nagu dhaliyay ay ka mid ahayd. Deeto waxyaabahan markaa isweydiinay waxaa ka mid ahaa, waar waa tan abaarahu ay dhaceen, yacni time bay qaadatay markii sidii lacag loo uruurinayo contribution si dadka loo caawiyo. Markaa waxaan isni, waar maanta waxa gobolku leeyahay ama uu hanti $1na ha noqotee, waxuu gobolku leeyahay oo uu madax bannaan yahay haddii la hayn lahaa, yacni horta marxaladda mar horaa laga jawaabi lahaa, yacni horaa looga jawaabi lahaa. Fikirkaasaa nagu keenay horta inaan Boorama $1 bilowno. Deeta fikirka markaan wadwadnay ee rogrognay baan nidhay, sideen u abuuri karnaa, sidaynu u samayn karnaa accountku, iyaday jirto phobia-da ay dadku ka qabaan in yacni hore accountyo horeo la furay iyo barnaamijyo sidanoo hore oo kale a jira, sideebay idinku suurogeli kartaa inaan furno? Mudday nagu qaadatay.
Muddadaa waxaa jirtay dad badan oon la wadaagnay. Yacni waxaan odhan karaa fikirkii maalintii aan keennay iyo kaa maanta aan shaacinay, muddada 4ta sane u dhexeeyey, annagu kii aan keennay waxa laga yaabaa 50% inaan ka wadano, laakiin inta kale waxay ahaayeen kolba marxaladihiisa uu lahaayoo kolba dadkaan la wadaagnaa ay fikra nagu soo kordhinayeen. Waayo dadku Ilaahay abuuray baa u kala dhashay, dadna fikirkay keenaan, dad waa dadka qaatee fuliya, dadna waa dad fikirka qurxiya. Marka waxaan la kulannay dad badan oo fikirka qurxiya oo yacni nala dhisay, nala qaabeeyey. Adoo akhiiran kolley qorshe waa ka Ilaahay oo xilliguu Ilaahay ugu talagalunbuu furmayaa. Ilaahay shalay buu noo suurageliyey inaan daah furno. Waxyaabahan aan ugu talagalnay inaan ka shaqaynana waxaa ka mid ah horumarka gobolka Awdal.
Khatray, saad sheegtay, kulley waxaad tihiin dhallinyaro aad u tiro badan oo magaalada Boorama aad iska soo xusheen. Dhallinyarada, Khatray, markaa aad soo xusheen, maxaad isleedahay dhallinyaradan waad ku doorateen? Se maxaad isleedahay dadku lacagta Boorama iyo halkaa doolara dadka ka rabtiin sidey idinku dhiibayaan, sidayse idiin aaminayaan? Se ururkiina Boorama iyo hal doolar, maadaama ururo badan oo Boorama ka soo shaqeeyey oo noocyo kala duwan ama fikirkiina ama fikir la mid lahaaba keenayba inay markii dambe waxba kama jiraan u noqdeen, markaa dhalintiinan idinku sideed isleedihin, sidee laynii aaminayaa, sideed se isku soo xusheen?
Yarada waxaan isku soo xulanay horta saddex tiimoo waxaan nahay, saddex marxaladood oo kala duwan baan soo marnay. Saddexdaa marxaladood ee kala duwaneen soo marnay, 2016kii markaan bilownay waxaanu ahayn dhalinyar gaaraysa sideed, saddex hablood iyo shan inamood ayaan barnaamijka kusoo bilownay. Intii maalintii aan ku bilownay maanta afar ka mid umaan ka joognaa, oo intii kale waxay noqdeen dhalinyar waqtiguna kala dheereeyey oo fikirkii yacni ama waxbarasho dalka dibaddiisa u baxay ama gobolkii ka tegay oo gobollo kala tegay, laakiin fikirkii weli qaba. Muddo markii aan fikirka soo wadnay een barnaamijka kasoo shaqaynay een yacni marxalado badan soo marnay ayaa waxaa dhacday inay jireen tiim annaga oo kala noqday oo barnaamijkan iyaguna inay bilaabaan waday. Deeto wiil annaga aan xafiis ka wada shaqaynaynay oo Cabdishakuur Awkaariye, oon mar walba jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo, ayaa tiimkiis ku kaaya keenay oo yidhi: "Waar dad baa jira muddo iyaguna sidaasoo kale gobolka uga shaqaynayay, laakiin aan weli shaacin. Mar haddaad gobolka ka wada shaqaynaysaana iskaashada." Tiimkii baa laysku kaaya keenay 2017kii bilowgiisii. Adigu waan isfahanay, waan u tanaasulno, waxaan ku nidhi: "Waar haddaad hawshan gobolkaa loo wada shaqaynayaa, waxana dan guud baa laga shaqaynayaa, qofkii shaqaynayana dee qofkii qabtaaba waa qof kale, maadaama aan interest lagu helaynin, haddaad idinku wadi karaysaan barnaamijkan wada." Adigu inama saddex inamood baa naloo keenay habeenkaa. Deeto markaan iswaraysanay halkaan taagannahay iyo iyagu halkay taagan yihiin, waxay idhaahdeen: "Maadaama aad idinku nooga aqoon badan tihiin, aad nooga de experience badan tihiin, ood muddo soo wadeen, idinku wada. Idinkana saddex ama laba qof oo idinka mida naga mida annaga hawsha idinla wadaan." 2017kii bay ahayd markay labadii inamood baana lagu soo daray. Adigu waanu wadnay muddo. Markaan soo wadnay, imika markaan soo gaadhnay 2019kii ayaa waxaa dhacday inaan maalin fikirka la wadaagnay maayirka magaalada Saleebaan Xasan Xadi. Barnaamijkan u bandhignay waa 2019ka bartankiisii, annagoo wax badanna qabanay, in yarna ay noo harsan tahay yacni inaan dadka usoo bandhigno. Marka mas-uuliyad gobol kolley marka la qaadayaad leedahay gobolkan wax u qabanayaa, mas-uuliyaddeedu way adag tahay. Dadyaawgii qaar aan la sheergarayna fikirka waxaa jiray dad badan oo naga hor istaagay oo naga istaago oo yidhi: "Anuu yacni kama mid noqon karayo, mas-uuliyadda gobolka ma qaadayo." Dad badan oo annaga oo kale ahaayo gobolka kusoo fashilmay baa jira. Marka waxaan ka baqaynaa inay yacni hawshaas oo kale dib noogu dhacdo, oo dad badan oo naga hor istaagay way jireen, dad badan oo qurbajoog iyo qolqoljoog ahaaba oo yacni na soo dhiirigeliyo oo halkaa aan taagannahay maanta inay iyaga la-aantood noo suuro gesheenna way jireen. Imika markaan qabanqaabadii barnaamijka ku jirnay ayaa iyaduna waxaa dhacday dhalinyaro kale oo ka mid ahaaba shalay kuwii nala shaqaynayay oo barnaamijkan aanu wadno mid leeg iyaguna gobolka ka wada oo muddo iyaguna dhexdii ahayd bilaabay. Deeto annaga qayb naga mid a horta Cabdiqaadir Telesom waa annaga barnaamijka qayb naga mid ahaa. Waxaa dhacday inay maalin maalmaha ka mida iyaguna u tageen Cabdiqaadir, ay ku yidhaahdeen dee inuu contribute gareeyo ay rabeen. Deeto wuu u bandhigay, wuxuu ku yidhi: "Waxaa jira tiim ilaa 2016kii gobolka ka shaqeeya oo barnaamijkanna wada, maadaama aad horumar ka wada shaqaynaysaana isku yimaada oo iskaashada." Yacni quwadda dadka sidaan kusoo xulanay waxaa ka mid ah tiimkii baa laysku kaayo keenay. Dhowr shir baanu galnay oon iskugu nimidnay. Deeta waxaa dhacday inay iyaguna noo tanaasuleen oo yidhaahdeen: "Maadaamaad intaasoo wadeen, intaasoo human resource iyo intaasoo document inaad haysaan, idinku barnaamijkiina wada."
Deeto waxaan ku nidhi, mar haddaynu gobolka wada shaqaynayno, idinkuna aad wadeen, annaguna hanoo tanaasuline, idinkuna qayb naga mida annaga noqda. Afar ka mida iyaguna nagu soo dareen oo afartii maamulka sare ururkooga u hayaya. Deeto iyagiina waan soo update garaynay, waxaan soo gaadhsiinay heerkaan anagu taagnay, informationkaygii hore iyo wixii sanadadaa kasoo horreeyey, wixii noo qabsoomay, sharciyaadka lagu wada dhaqmayo, nidaamka loo shaqaynayo, intaasoo dhanba waxaan soo gaadhsiinay boolisigayagii anagu bartaanu taagnay. Alxamdulilah, dad fiican bay yihiin oo si fiican baan iskula qabsanay. Kaanamaa dad iyaga qaar ka mid a waxaa laga yaabaa kuwa iyaga horeba inaan iskaga dhawaanay, oo waayo tiin markay meel iskugu yimaadaanba dee isfahankooga inay dee isku soo kala dhawaadaan baa laga yaabaa. Deeto waxaa dhacday yacni xulashadaanu soo xulanay dadka aan isku nimidnay ururka ku samaynay saasaa ka mid ahayd.
Khatray, waxaad tidhahdeen ururkan 2016-kiiba ayaa aasaaskiisa la bilaabay, iminkana waxaa la joogaa 2020-kii.
ayaan
Muddo aada u dheer baa kasoo wareegto, ilaa 4 sano oo kaleo wax badan lagu qaban lahaabad haddii loo jeeda in wax la qabto. Markaasoo waxaa tidhi gruub kalaa jiray, marka annagana waxaa nagu maqaalaa idinka laftirkiinu inuu gruubkaa jira aad ka xoogteen ood maamul iyo awoodaad u adeegsateen, maadaama fikirkan layniiga horreeyey. Kulley adaa noo shaacin doona. Soo lasma odhan karo muddada aadkaa u fara badan idinka laftirkiinu khilaafku inii dhexeeyey wax badan baad ku qaban lahaydeen? Si maxaa ka jira tan aad la sheegay inaad idinku maamul iyo maamul gobol iyo maamul degmaad u adeegsateen oo idinku xoog ku moqoniseen kuwaa fikirka iniiga horreeyey?
2016-kii ayaan fikirka bilowgiisa bilownay. Annagoo muddo sanad, 2 sano wax yar la soo wadna ayay tiimkaa hore noo yimaadeen. Markaa bisareexay hayd oo yacni dad aan isku cidna dhexdhexaadisamay jireen, inankaa yacni isku kaayo keenay mooyaane, bisaraaxaan isku waraysanay. Iyagiina annaga qayb naga miday noqdeen oo yacni wax xoog lagaga qaatay midna meeshaba may ooleen. Tiimkan labaadeen iminka isku nimidnayna dee maamul dowladeed iyo sharciba nama kala hayin. Ibnu aadamku markay isku yimaadaanna kolley isku tanaasulku iyo yacni wada shaqaynta marka lagu leeyahay in yacni la wada shaqeeyo, horumar laga wada shaqeeyo, una qofna interest ka helaynin, dee mas-uuliyadda qof waloo inaga mida way saaran tahay. Iyaguna annaga naga mid uunbay noqdeen ee may noqonin, maadaama annaga tiimka iyagan isku nimidnay, anu ururaan ka mid ahay, ururaan ku jiraa, ururo hablakhaasaan ku jiraa, ururo charity-aan ku jiraa, oo iyagoo kuwa nala yimidena ururun bay ka mid ahaayeen. Maadaama aan anagu dad ururo ka kala yimiday aan nahay, laakiin fikirkii iskula yimiday, iyaguna waan u bandhigno. Waxaan ku nidhi, waar maadaama aan anaguba dad kala duduwan oo fikirkii iskula yimiday aan nahay, nin walba uu urur ka tirsan yahay, Jamciyadda Dayuurul Khayr qaar baa ka tirsan, Anfac Foundation qaar baa ka tirsan, ururo kaleoo samafalka ka shaqeeya ayay ka kala socdaan dadkan iskugu yimiday tiimkan. Ee maaha yacni tiim imika urur la aasaasay, ee waa dad yacni fikirkii iskula yimiday oo doonaya inay community programkan dhaqaajiyaan. Fikirkan ah yacni authority baad isticmaasheen oo dowlad baad u isticmaasheenna, qof dowlad ka midi horta barnaamijka kuma jiro. Yacni midaan doonaya xataa inaan kaga faa'iidaysto, shaqsiyaad dowladda ka tirsan oo maamul hayaa kuma jiro. Laakiin haddana marka barnaamij gobolka laga fulinayo, maamulka gobolka iyo dadka mas-uuliyadda hayaa inay yacni la socdaan dee waa waajib inagayna saara, waayo inagay naga mas-uul yihiin. Barnaamijkan dhalinyarta gobolka Awdal buu u madax bannaan yahay. Qaadhaanka la uruurinayo waa mid Awdal ay u madax bannaanaan doonto, oyna dowladna maamuleen, shaqsiyaad kaloo bannaanka ka yimidayna maamuleen.
Khatray, ururkiinan Boorama iyo $1, saad aduba sheegtay, maamulka gobolka iyo ka degmadaba waad soo afgarateen, waad la soo hadasheen. Marka ururkiinana si toosa ma u hoostegayaa maamulka gobolka iyo ka degmada, weliba ka degmada oo inta badan maxaydan awoodda la saaray? Idinka ma waxay idinla tahay maamulka degmada la hoostega oo maayirku hogaaminayo, mise mid ka madax bannaan oo si dhexa bulshada ugu shaqeeya, mise waxaad doonaysa in lacagta aad ka ururisaan inaad maamulka dowladda hoose aada hoosgeysaan?
Horta koonkani iyo barnaamijkan wuxuu noqonayaa mid siyaasad iyo dowlad oo dhan ka madax bannaan, laakiin midkaan laga tegayn waxay noqonaysaa, eeg, waxyaabaha shan program baan nidhahan ka shaqayno. Yacni maamulka dowladdu halkuu kaa soo gelayaan kuu sheegayaa. Shan barnaamij baan ka shaqaynaynaa. Waxaan nidhi caafimaadkaan ka shaqaynaynaa, wasaaraddii caafimaadka ee gobolkaa joogta. Waxaan nidhi waxaan ka shaqaynaynaa infrastructureka magaalada, qurxintii, dhirayntii, adu magaalada bilicdeedii oo dhan waa shaqadii dowladda hoose. Waxaan ka shaqaynaynaa agoontii iyo derbijeeftii, ururo samafaloo ka shaqeeyaa jira. Markaa qorshahayagu annaga waxa weeyaan inaananu barnaamij haddii aanu noqonno kuwa mar walba shaqadaa qabanaya, dee waxaa imanaysa shaqadaadejintii baa meesha ka baxaysa, oo dadkii ka shaqaynayay haddaanu ka lacag badanno oon ka awood badannay inaan iyaga waxoogii aan qunsiino. Markaa marnaba anagu taama rabno.
Khatri, waaye waxaad sheegtay.
Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka oo kale ee gobolka waa dowladda dhexe, soo maaha? Wasaaradda caafimaadka shaqadeedii anagu ma qabanayno, maadaama aan ururadii samafalka ka shaqayno. Waxaanu haynaa dad badan oo weliba documenti aan ka helnay 4tii bilood ee ugu dambeeyey dhakhtarka weyn, information ay nala wadaageen, dadka baahan ee doonaya yacni in la gacan qabto ee dhakhtarka weyn soo maray baan haynaa. Waxaan haynaa communitiyada magaalada hareeraha dadka baahan ee jooga ee u baahan in la gacan qabto xaalad caafimaad, maadaama ay jaanis noo siisay ururada samafalkan ka shaqeyno ee camalka iyagu ahaa inaan dadka baahan caawino. Markaa sidaa aanu ula wadaagayna annagu ururada samafalka ee gobolka ka jira, wixii aan anagu awoodayada ee yani labadaa barnaamij kaga soo hagaaga iyagaa ka shaqayn doona, laakiin anagu waan ku contribute garaynaynaa.
Waay Khatre, xaggaas waan yar kala qaadaynaa. Waxaa ku jira hadalkaaga mar qayb caafimaadka kamid ku jirtaa, dowladda hoose barh ka midana way ku jirtaa, la shaqaynaysano bilicdii magaaladii waxyaabaad kaga qabanaysiin.
Way ku
Haddaan laba u kala qaadno anu imano taa dowladda hoose, dowladda hoose uu hogaaminaya maayirku, waad ogtahay waxay cashuur qaadaan, dhulka waa laga qaadaa, guryaha, maxay ku yidhaahdaanay, waad ogtahay bajaajta maalintii dhawed waxaa cashuur kordhin laga qaaday bajaaj 5000 kor u dhaafaysa Boorama joogta ama 3000, 100,000 baa laga qaaday. Waa lacag runtii aan la qiyaasi karin oo aada u tiro badan. Cashuuraha kale u imanaya iskadaa, waxaad ku dartaa mashruuca JPLG-ga lagu horumariyo degmooyinka oo isuguna jira. Waxaasoo dhan marka layskugu yimaado waxba degmadii lagagama qaban. Markaas idinkana waxaad tidhahdeen hal hal doolar baan ka ururinaynaa dadkii, halhalkaa doolar baan markaa bilicdii magaalada inaan ku doonaynana wax kaga qabano. Marka intiinu fikirkaanu keenin, miyay ahayn inaad ka fikirtaan waxaan lacaga had iyo jeer baxdaa, ama mashruuc JPLG ha ahaado ama ku cashuur dadka laga qaada ha ahaado, waxaanoo dhan horta xalkii la geeyaa? Intaad fikirkan un la timaadeen inaad leedihiin annaguna hal doolar baan ka ururinaa dadkiioo iyadoo intii kaleba waxba loogu qabanba.
Koonkani iyo barnaamijkan wuxuu noqonayaa mid siyaasad iyo dowlad oo dhan ka madax bannaan, laakiin midkaan laga tegayn waxay noqonaysaa eeg waxyaabaha shan program baan nidhahan ka shaqayno, yacni maamulka dowladdu halkuu kaa soo gelayaan kuu sheegayaa. Shan barnaamij baan ka shaqaynaynaa. Waxaan nidhi caafimaadkaan ka shaqaynaynaa, wasaaraddii caafimaadka ee gobolkaa joogta. Waxaan nidhi waxaan ka shaqaynaynaa infrastructureka magaalada, qurxintii, dhirayntii, aduu magaalada bilicdeedii oo dhan waa shaqadii dowladda hoose. Waxaan ka shaqaynaynaa agoontii iyo derbijeeftii, ururo samafaloo ka shaqeeyaa jira. Markaa qorshahayagu annaga waxa weeyaan inaananu barnaamij haddii aanu noqonno kuwa mar walba shaqadaa qabanaya, dee waxaa imanaysa shaqadaadejintii baa meesha ka baxaysa, oo dadkii ka shaqaynayay haddaanu ka lacag badanno oon ka awood badannay inaan iyaga waxoogii aan qunsiino. Markaa marnaba anagu taama rabno.
Khatri, waaye waxaad sheegtay.
Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka oo kale ee gobolka waa dowladda dhexe, soo maaha? Wasaaradda caafimaadka shaqadeedii anagu ma qabanayno, maadaama aan ururadii samafalka ka shaqayno. Waxaanu haynaa dad badan oo weliba documenti aan ka helnay 4tii bilood ee ugu dambeeyey dhakhtarka weyn, information ay nala wadaageen, dadka baahan ee doonaya yacni in la gacan qabto ee dhakhtarka weyn soo maray baan haynaa. Waxaan haynaa communitiyada magaalada hareeraha dadka baahan ee jooga ee u baahan in la gacan qabto xaalad caafimaad, maadaama ay jaanis noo siisay ururada samafalkan ka shaqayno ee camalka iyagu ahaa inaan dadka baahan caawino. Markaa sidaa aanu ula wadaagayna annagu ururada samafalka ee gobolka ka jira, wixii aan anagu awoodayada ee yani labadaa barnaamij kaga soo hagaaga iyagaa ka shaqayn doona, laakiin anagu waan ku contribute garaynaynaa.
Waay Khatre, xaggaas waan yar kala qaadaynaa. Waxaa ku jira hadalkaaga mar qayb caafimaadka kamid ku jirtaa, dowladda hoose barh ka midana way ku jirtaa, la shaqaynaysano bilicdii magaaladii waxyaabaad kaga qabanaysiin.
Way ku
Haddaan laba u kala qaadno anu imano taa dowladda hoose, dowladda hoose uu hogaaminaya maayirku, waad ogtahay waxay cashuur qaadaan, dhulka waa laga qaadaa, guryaha, maxay ku yidhaahdaanay, waad ogtahay bajaajta maalintii dhawed waxaa cashuur kordhin laga qaaday bajaaj 5000 kor u dhaafaysa Boorama joogta ama 3000, 100,000 baa laga qaaday. Waa lacag runtii aan la qiyaasi karin oo aada u tiro badan. Cashuuraha kale u imanaya iskadaa, waxaad ku dartaa mashruuca JPLG-ga lagu horumariyo degmooyinka oo isuguna jira. Waxaasoo dhan marka layskugu yimaado waxba degmadii lagagama qaban. Markaas idinkana waxaad tidhahdeen hal hal doolar baan ka ururinaynaa dadkii, halhalkaa doolar baan markaa bilicdii magaalada inaan ku doonaynana wax kaga qabano. Marka intiinu fikirkaanu keenin, miyay ahayn inaad ka fikirtaan waxaan lacaga had iyo jeer baxdaa, ama mashruuc JPLG ha ahaado ama ku cashuur dadka laga qaada ha ahaado, waxaanoo dhan horta xalkii la geeyaa? Intaad fikirkan un la timaadeen inaad leedihiin annaguna hal doolar baan ka ururinaa dadkiioo iyadoo intii kaleba waxba loogu qabanba.
Qorshahayagu annaga markii hore waxaanu ahayn ururada samafalka ee gobolka ka shaqeeya, laakiin ka madax bannaan Dowladda iyo siyaasad iyo yacni hay'ad iyo international NGO-ba waanu ka madax bannaanayn. Markan aanu barnaamijkan bilaabaynayna, annagoo shaqadayadun sii wadayna ayaa nidhi, waar ahaan contribute garayno baahiyaadkan dalkaynu arkayno ee gobolka ka jira, haynu inagu qabanno waxaan qaban karno, maadaama markii horeba shaqadayda ahayd inaanu ka shaqayno yacni waxyaabaha gobolka baahiyaadka ka jira, ay weliba dadka baahan oo kale ay ka yihiin. Marka anagu qorshe aan yacni kula xisaabtamayno dowladda ama aanu dowladdaa faragelinayno marnaba naguma jiro. Yacni ciddii la xisaabtamaysee kale ee gobolkaa way u bannaan tahay, laakiin nidaam aan anagu iskugu xidhayno qorshaha iyagan iyo waxyaabihii gobolka ka dhinaa, mashruucyadaad soo sheegayso, marnaba anaga fikirka nooguma jirin. Inaanu noqonno unbu anaga qorshahayagu ahaa dad yacni u madax bannaan waxay qabsanayaan, dhaqaale aan leenahay aan anagu wax ku qabsanno, ayna cidna nagu gaargarin.
Waan gartay, Khadre. Boorama waxaa ku nool shacbi ku dhow 600,000 oo qof ayaa ku nool. Haddiiba ay nii suurto gashay inaad halkaa dollar aad ku guulaysataan ood ka qaadaan halkaa dollar oo shacabkeeni aaminoona inii dhiibaan, maxaad u ballan qaadaysaan ee la taaban karo eed isleediin waxaa shacbigiinood u ballan qaadaysaan ama degmadiinniiba lagu horumarinayo oo la arki karo? Maxaad xaggan dadka uga ballan qaadaysaa id leedahay waxaas baan qabanaynaayo waa lanaga sugi doonaa?
Horta waxyaabaha annaga noo qoondaysan waa wixii aan shalayba dadka la wadaagnay een ka hor sheegnay dadka hortooda. Waxyaabahan qabanayna mustaqbalka ee waxaan horta rabnaa magacan inuu noqdo barnaamij jira Boorama intuu magaceygu jiro, oo yacni wax iminka intaan bilownay uu istaagaya maaha. Beri ka maalin anaa ka tegi kara, adoo kalaa soo geli kara, ka dhalanayaa soo geli kara. Sidaan rajaynayno qorshihiisana aan u dhisnay, waxaan rabnaa inuu noqdo mid jira Boorama intay jirtoo dhan, haddii ay suuragal noqoto. Lababa waan u kala saarnay barnaamijka, laba qorshaan sameynay. Labadaa qorshaan u kala saarnay waxa weeyaan mid aan imika ku dhaqaajinayno, shalay iyo maalmahan baanu wadnay qorshihiisa, oo ahaa inaan dhallinyarada gobolka Awdal u dhashay anywhere meeshay doonaan adduunka ka joogaan contributionka laga qaadaya halka dollar, iyo barnaamij kaloo nidhi individual xaafadaha magaalada, sida xaafadayada, xaafadiina, in la diiwaan gelinayo. Diiwaangelintana waanu samaynaynaa in xaafad kasta la diiwaangeliyo. Xaafad kasta marka la diiwaangeliyo, deeto loo sameeyo nidaam database, afarta magaalo, afarta sheekha magaalada inagoo isticmaalayna loo kala saarayo in la diiwaangeliyo, aanu helno haba yaraata xataa inta la helaba lagaga bilaabo qorshaha halka doolara. Anigoo gaar u bixinaya, shaqaale ahaan wasaaradda ganacsiga ka bixinaya, waxaa laga yaabaa in gurigeyga, faamiligeygana halka doolar aanu bixino. Labadaa nidaam baan wadanaa. Haddii Ilaahayna la garab qabto oo yacni ay barnaamijkaasi noqdo mid lagu guulaysto, waxyaabaha aan rajaynayno waxaa ka mid ah, shalay documentary baan kusii daynay, yacni halkaan iminka taagannahay iyo halkaynu rabno inaan gaadhno, hadday agoon tahay, hadday darbijiif tahay, hadday bilic magaalo tahay, intaba waxaanu haynaa yacni documentary caddaana halkaan taagannahay iyo mustaqbalka halkaan doonayno inaan rajayno.
Khadray, ururo badan oo horo sidan ama fikiro kiinan ama kuwa lamidaba waa la keenay, qaar badan dhexdaa lagaga tegey oo aduuba waad la socotaa, wax la taaban karana dadkii waxay u ballan qaadeen umaysan qabanin. Idinka ururkiinan Booramiyo Hal Dollar, ma laga yaabaa inaad sidii ururadii hore uun ama dhalintii hore hiigsatayna wax qabtaan haddana uu ka fashilmo wax qaban kari weyday, inuu xaggii kuwii raaca ma laga yaabaa, mise waxaad isleedihin hadafkan waad ka mudhidhelinaysid?
Horta dadkii hore fikradii hore bilaabay kama aqoon badnin, kamana waayo aragsanin. Waxaa laga yaabaa dad naga aqoon badan inay ka mid ahaayeen, laakiin haddana yacni waxyaabaha la hiigsanayaa lagu kala duwanaan karaa. Markaa sidaan rajaynayno, waxaan rajaynayaa inuuna noqonin barnaamij yacni bartanka ku go'a, ee waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid magaca Boorama intuu jiro inuu noqdo. Ilaahayna hanala garab galee.
Shalay, Khatar, xaflad ballaadhan baad qabateen, xagga Rees Hotel baad ku qabateen. Kulli xafladaas kharash bay ahayd. Idinka ka dhalinyar ahaana dee waan ognahoo inay qaar badanoo idinkayniga midi ayna wax shaqo hayn ama camal ba haynba intii u badanay. Markaa kharashka intaa laga xaggaa shalay nagaga baxay, iyo idinka caawiyey?
Waxaa naga caawiyey ee gudoomiyaha degmada Boorama, Maayir Saleebaan Xasan Xadde.
Ma las odhan karaa caawintiina uu inaga caawiyey waxbuu idin gashadayba oo hadhow xagga dambe bilow nagaga yimaadaa, ama lacagtaa shacabkaad ka qaadaysaan bilow isagoo hadhow markaad lugu ku leeyahay ama si kaleba markaad ku wareejisiin lacagtaa loo isticmaala?
Horta qorshe nidaam lacag laysku wareejinaya meesha ma yaalo. Yacni fikirka iyo taladana Saleebaan wuxuu ka mid yahay un dhalinyarta reer Awdal ee yacni la rabo xataa inuu contributionka ka qayb qaato. Fikirkan la wadaagnayna waa isaga mas'uuliyad Ilaahay saaray in yacni horumarka gobolka uu ka shaqeeyo.
Fikirka markii aanu u bandhignay ee yacni marxaladahan soo marnay aan uga sheekaynay, waxyaabahan ugu andacoonayneen yacni ugu tegnay waxaa ka mid ahaa dhaqaale la'aan, maadaama dadkayga meesha wada jooga aanan midna dee individual wax noloshiisa ku salaysan mooyaane una wax kala haysan. Muddo waxyaabahan hortaagnaa waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha. Dhaqaalahaasu markaa isagu noo fududeeyey, waana ka mid dadka la doonayo inuu contribution ka bixiyo. Wuuna ballan qaaday inuu yacni sanadkan iminka aan maanta kow joogno, sanadkaa inuu isagu faamiligiisa inuu kharash ka bixinayo. Laakiin ma odhan karno oo way jiraan dad badan oo yacni u fahansan Saleebaan baa barnaamijka wata, Saleebaan baa hablaha ka dambeeyey. Saleebaan fikirka anaga ula tagnay, Saleebaanna anuu ila mid yahay xuquuqda magaalada marka la eego maamulku haya halkaa inaga dhiga, maadaama ay nidaam dowladeed meesheennan ay ka madax bannaan tahay oo dhaqaale la doonayo gobolku inuu isagu gaar u lahaado ay tahay, dee Saleebaan gobolku ka mid yahay.
Khatray, koley gebagabadii baan isgeysi jirnaa. Lacagtii haddaad iminka barnaamijkii waad shaaciseen inaad sidaan ku warqaban waad bilaabaysiin. Lacagtii haddayba dhacdo laynii soo dhibadaan halka ku doorar soo qaadaan ama aad ku guulaysataanba inaad dadkii shacbigii Boorama ku dhaqnaad ka ururisaan, haddii lacagta waxaad ku qaban weydaan ama si kale loo isticmaalo, yaa damaanad qaadayoo hadhow khasaaraha halkaa ka dhasha ayaa odhanaya waa haddii inaynu ku guulaysan waxa iminkaad sheegaysaan ayaa maxaad shacbiga u ballan qaadaysaan in damaanad loo raacayo lacagtaa laga qaaday?
Horta aaminaadu waa wax yacni ibni aadamku ay ku wada nool yihiin. $1 oon maanta bixiyaana kolley anigu waxaan u niyooday ayuu gelayaa. Yacni $1 oo aan si kale loo isticmaalana, shabaab baan ahay, mustaqbalka waxyaabo badan baan rajaynayaa. $1 oon bulsho ka ururiyo uma malaynayo horta inay si qaldan ku bixi karto. Laakiin nidaam iyo qorshayaal baan leenahay. Nidaamkii qorshayaashaan leenahay waxaa ka mid ah yacni mustaqbalka way laga yaabaa inay weynaato oo la idhaahdo shantaa brograameen qabanay wax ka badan ka duwan dee in lagu samayn karo. Laakiin imika sanadada soo socda qorshahan dejinay waxaa ka mid ah shantaa barnaamij mooyaane inaan wax kale lagu samayn karin.
Khatra, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa guntiyo gabagabadii weeyaan. Idinkoo shalayna baaq daray, maantana bal maxaad dadka ugu baaqaysaa? Kulley xaggan waxyaabo badan baad soo sheesheegtay. Waxaagaana waxaan rajaynaynaa aniyo shacabkuba dhalinyaradiina fikirkaa keentay inuu doo noqo mid midho dhalo oo magaaladu wax muuqda lagaga qabto, dee siaad idinkuba sheegteenba. Annaguna kulley waa nugu garab joognaa. Bal idinka maxaad adigoo iminka matalaya dhalintiinii aad ahayd guddoomiyaha, maxaad baaq
Horta waxaan u dirayaa, yacni waxaan u ballan qaadayaa halkaa doolare la ururinayo inayna wax yacni barnaamijka hoos imanaya mooyaane inayna nidaam kale ku bixi doonin. Waxyaabaha fariintaan u diraya dadka, waxaana rajaynayaana haddii aad idinku garab istaagtaan oo inaan yacni inagu kala leexleexanin inuu nidaamka iyo institutionkaasi saa u shaqayn doono. Waxaan bulshada u dirayaa reer Awdal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogaanba, halka doolar in yacni laga wada qayb qaato. Magacaa Boorama $1, laakiin qof kasta oo meel kasta ku nool, meel kasta adduunkan ka joogee, waxaan ugu baaqaynaa inuu ka qayb qaadan doono. Kama xidhna dhalinyarta gobolada kale iyo meelaha kale joogta. Dhammaan waxaan leenahay dhalinyarta gobolada Somaliland iyo Soomaaliya joogtaba inay ka qayb qaadan karaan. Waa akoonkaasi u furan yahay qof kasta oo jecel horumarka gobolka Awdal. Weliba waxaan si gaara usii gudbinayaa dhalinyaradii jaamacadda Camuud ka baxday ama jaamacadaha gobolka ku yaala ka baxday ee gobolada kale ka timiday. Boorama waa Booramadiini. Waxaan leenahay akoonkuna magaciisunbaa Boorama $1, laakiin Boorama unuma xidhna. Waxaan leenahay waa laga wada qayb qaadan karaa. Waxaana rajaynayaa siday dad badan oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ama Somaliland bay lasoo xidhiidheen gobolada kala degan inay ka qayb qaadanayaan. Kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Boorama waa Boorama la wada leeyahay.
Soo xidh. Saxdii soo maa waad iska sawiro waa caadleen. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa noogu dhammaaday barnaamijkaan ugu talagalnay inay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ah ee Boorame iyo $1 ay xaggan ugu biyaamiso waxay rabaan inay qabtaan. Waxaa Khadre Cumar Samriye oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Boorame iyo $1. Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhammaaday barnaamijka. Tiniya intaan dib u kulmi doono waxaan ugu dhaafaynaa mahadsantiin daawashadiina. Barnaamijkan mid lamida ayaa inoo ballana. Khatrana waan uga mahad celinaynaa waqtigeega qaaliga inoo soo wartay. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay.